Sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaag ku racano, gafka nooga kaa yimi iyo godobi kugu maqan, laaqiyay kulli godobi kugu maqan, laaqiyay kulli godobi kugu maqan. Ilin waa gariyo xadhiig nabsigii aad ku raato, soomana gurgurtay waxaad galabsataa iman, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee. Kayan labo isdoorto kulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso, gurigoodii dumisay, laaqiyay gurigoodii dumisay, laaqiyay.
Qaybtii hore, Laaqiya iyo Loorkii Jacaylka.
Gurigoodii dumisay. Kayan labo isdoorto kulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso, gurigoodii dumisay, laaqiya.
Maxkamaddu way noo furan tahay. Dhibane xeeraalinta gobolka Faafan, eedeysanaha koowaad Faadumo Saleebaan Cali, eedeysanaha labaad Mooge Warsame Cabdi. Galkan wuxuu u muddaysnaa maanta ay taariikhdu tahay 15-kii bishii tobnaad 2009-ka in ay maxkamaddu ka soo saarto go'aan. Kadib markii ay soo baadhay, waxay maxkamaddu ka soo saartay go'aankan. Galkan waa gal dacwadeed ciqaaba oo dhegeysiga heerka koowaad ah, wuxuuna maxkamadda sare ee gobolka Faafan ka furmay 5-tii bishii toddobaad 2009-ka, waxaana labada eedeysane lagu soo eedeeyey in ay galeen faldembiyeed dhanka ah korinta carruurta. Haddaba kadib markii ay maxkamaddu baadhis ku samaysay caddaymaha galka ku jira lana eegtay sharciyada khuseeya, waxay ka soo saartay go'aankan. Sida ku cad xaashida eedda xeerlaalinta gobolka Faafan ee ku taariikhaysan 1-dii bishii toddobaad 2009-ka, sumadeeduna ay tahay GBO 31509. Labadan eedeysane waxaa lagu soo eedeeyey in ay ku xadgudbeen qodobka sharci 659 xeerka dambiyada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ee soo baxay 2005-ta. Eedeysanada koowaad oo ah hooyada guriga uu ku nool yahay wiilka yar ee la yidhaahdo Cabdifataax Mooge, da'diisuna ay tahay 10 jir, waxa ay u geysatay xadgudubyo fara badan oy ka mid yihiin jidhdil, dhaawac maskaxeed, ka mamnuucid waxbarasho iyo ku addoonsi shaqo uuna karaynin. Eedeysanaha labaad oo ah aabbaha wiilka yar wuxuu gabay inuu ka warhayo, uu ogaado xaaladda uu ku nool yahay wiilkiisa yar. Sidaas darteedna wuxuu si kama ah u gudan waayey waajibaadkii waalidnimo ee ka saaraa ilmihiisa yar. Haddaba kadib eedeysanayaasha waxaa loo dhowray xuquuqdii qareennimo, waxaana maxkamaddu gudagashay galkan qareenkooda oo jooga. Kadib markii loo akhriyey xaashida eedda, labada waxay sheegeen in aysan qabin faldambiyeedkan. Kadib maxkamaddu waxay u diiwaan gelisay dembi la'aan bay u diiwaan gelisay sida ku cad qodobka 133 habka xeerka ciqaabta Itoobiya, waxayna maxkamaddu ku amartay xeeraalintu inay soo dhoweysato caddeymaheeda sida uu dhigayo qodobka 139 habka xeerka ciqaabta Itoobiya. Kadib xeeraalintu waxay soo dhoweysteen saddex makhraati oo kala ah Ubax Cabdi Xasan, da'deedu 35 jir, laba Cabdilaahi Axmed Ducaale, da'diisu 70 jir, degan xaafadda lixaad, shaqo oday dhaqmeed, saddex Axmed Sheekh Cabdinuur, da'diisu waa 37 jir, degan xaafadda lixaad. Kadib markii la dhaariyey maragyadaasi, waxay maxkamaddu dhegaysatay 15-kii bishii toddobaad 2009-ka, waxayna fureen sidan. Maragga koowaad oo ah hooyada ilmaha yar waxay sheegtay inay qurbaha ku nooshahay, kadibna inay maqashay in wiilkeedii yaraa uu dayacan yahay, ay una timid isaga dartii si ay u aragto xaaladda uu ku nool yahay. Kadib markii ay aan wiilkaygii aan damcay inaan booqdana, waxaa ii diiday labada eedaysana inaan arko. Kadib saasaan ugu dacwooday hay'adaha cadaaladda. Kadib markii la itusay wiilkii yaraa, waan qaracmay markii aan arkay xaaladda duruufeed uu ku nool yahay, sida uu u nool yahay iyo waxbarasho la'aantiisa. Markaan dalka imid, aabbaha inuu ituso ilmaha ayaan ka codsaday, wuu ii diiday. Saasaan ugu dacwooday hay'adaha cadaaladda. Hay'adaha cadaaladdu markay ituseen ilmihiina, waan qaracmay. Ilmihana waxaana ogaaday oo dadkii dariska ii sheegeen in jirdil lagu sameeyo, in jikada la seexiyo, in biyaha lagu dhaansado, in ilmahaas waxbarasho aan la geynin. Dhibaatadiina way ka muuqataa. Kadib maragga labaadna wuxuu maxkamadda u sheegay in wiilka yar ay guriga uu ku nool yahay uu daris la yahay, indhihiisana uu ku arkay isagii oo la dilayo, isagii oo biyaha lagu dhaaminayo, isagoo jikada la seexinayo, isaga oo maskaxda laga gumaysanayo, maskaxda laga dilayo oo lagu addoonsanayo shaqo uunan maaratay uuna awood u lahayn. Maragga saddexaad isaguna wuxuu sheegay inuu daris la yahay xaafadda uu ku nool yahay ilmaha yar. Isaguna wuxuu sheegay jirdilkaas iyo xadgudubkaas uu maragga labaad uu sheegay. Haddaba intaa kadib markay maxkamaddu dhegaysatay maragyadii xeerlaalinta, waxay go'aamisay in ay markhaatiyahaasi ka gudbi karaan qodobka 141, waxayna ku amartay eedeysanayaasha in ay soo dhoweystaan haddii ay haystaan maraggooda difaac. Kadib qareenka eedeysanayaashu waxa uu maxkamadda u sheegay in aynan haysanin wax marag difaaca ama cadeymo difaaca oo ka baxsan qaalka eedeysanayaasha, wuxuuna maxkamadda ka codsaday siduu dhigayo qodobka 142 habka xeerka ciqaabta Itoobiya in maragyada loo dhegaysto isdifaacooda oo iyagu isdifaacayaan, afkooda iyagu ay qaalkooda isku difaacayaan. Maxkamadduna way ka ogolaatay. Kadib eedeysanada koowaad waxay sheegtay ilmahan yar faldambiyeedkaas iyo waxyaalaha la sheegayo sibuu wax uga jiraa, waxaana ii geeyey hinaase aan ku hinaasanaa hooyadii oo la ii sheegay inay aabbihii isku noqonayaan. Waxaa kaloo ii geeyey isagoo carruurta u weyn oo aan u dirsanayey Qooshka inuu ii garaaco, maadaama carruurtayda kale ay yaryar yihiin, shaqaalana aana haysanin, inuu qooshka ii garaaco si aan reerku ugu baahanin cid kale oo shaqaale ah. Arrintaasna waa arrin aan ku khaldanaa, haddana waan iska saxay. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in arrintaas saas la igu tixgeliyo. Eedeysanaha labaad wuxuu maxkamadda u sheegay in uunan ogeyn jirdilkaas iyo dhibaatadaas iyo maskax dilkaas lagu hayay wiilkiisa. Kabacdi markii aan ogaadana waxaanu ku kala tagnay xaaskaygii oo aanu halkaas, maxaan ku idhahday, aan hawshii anigu aan waajibaadkaygi ku gutay. Haddaba maxkamaddu sida ku cad qodobka 143, si ay go'aan cadaaladeed uga soo saarto, waxay amar ku bixisay in wiilkii yaraa la soo dhoweeyo oo ay maxkamaddu wax weydiiso, waana la soo dhoweeyey. Kadib maxkamaddu iyadii oo raacaysa sharciga u yaalla xeerka carruurta ayay si gaara u wareysatay meel ka baxsan booliska iyo dadka ka baxsan. Maxkamaddu si gaara carruurta loogu talagalay yo u soo wareysatay, wuxuuna u xaqiijiyey waxyaalaha lagu soo eedeeyey labada eedeysane ee korinaya gacanta ku hayay dhibaatada ay u geysteen ayay maxkamadda u xaqiijiyey. Kadib maxkamaddu markay dhegaysatay caddaymaha labada dhinac, isla markaasna ay aragtay qiraalka eedeysanayaashu ay qirteen kolkii dambe ee soo jeedintii dambe ay ku qirteen in ay faldambiyeedka u geysteen, waxay maxkamaddu go'aamisay in ay labada eedeysane dembiilayaal yihiin kuna xadgudbeen sharciga qodobkiisa 659 xeerka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ee soo baxay 2005-tii. Kadib maxkamaddu markii ay dembiilnimadooda ku dhawaaqday, waxay ku amartay xeer ilaaliyuhu in uu soo jeediyo fikirkiisa ku saabsan ku wajahan ciqaabta. Kadib marka koowaad wuuna soo jeediyey, wuxuuna xeer ilaaliyuhu yidhi labada dembiile dembiga ay galeen waa dembi weyn oo xadgudub ku ah sharciga iyo ilmaha yar ay dembiga ka galeen, waxayna sameeyeen sharci jebin, waxayna ku xadgudbeen ilmaha yar xuquuqdiisii, waxbarashadiisii iyo koritaankiisii. Ilmihii yaraa iminka si uu la qabsado bulshadaba ma karayo. Saas ogeed maxkamadda waxaanu ka codsanaynaa in naloo culaysiiyo dembigooda, nalagu ciqaabo qodobkaanu ku soo eedeynay waxa uu dhigayo. Kadib qareenka labada eedeysanaa wuxuu soo jeediyey, maadaama ay gacan siiyeen cadaaladdii oo ay qirteen faldembiyeedkii, maadaama ay qoomameeyeen, maadaama ay awlaad kale leeyihiin oo haddii la xidho awlaadda noloshoodu ay khatar gelayso oo iyaga laftigooda u baahan in xuquuqdooda la ilaaliyo, maadaama ay dad waalida ay yihiin, maadaama ilmahoodii ay adeegsanayeen uu yahay oo iyagu waxaan u geystaba adeegsa ilmahooda adeegsanayen uu yahay, waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa in xukunka loo fudaydiyo labada dembiile ama lagu xukumo ganaax lacageed oo fudud. Saas isaguna soo jeediyey. Sidoo kale xeerlaalyuhu wuxuu maxkamadda ka codsaday in wiilka yar, maadaama ay ku xadgudbeen labadan dembiile, in lagu wareejiyo hooyadiis, isaga oo la eegayo xuquuqdiisa iyo dantiisa isagoo la eegayo. Kadib qareenka labada dembiilena wuxuu soo jeediyey, maadaama gabadhan wiilka hooyadiis ah uu nin kala qabo oo dibadda joogaa, isla markaasna ninkaasna uu yahay ninaan dhaqankiisu fiicnayn iyo akhlaaqdiisu ay dhicna karto ilmahaasi inuu ku hallaabo dhaqan ahaan iyo diin ahaanba inuu ku hallaabo, waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa in laga daayo ilmahaas annaga naloo daayo, maadaama annagu aanu soo korsannay, qoomaynana wixii horeen u geysanan aanan kula noqonaynin. Kadib arrintaas si loo xaqiijiyo maxkamaddu xaqiijiso, waxay maxkamaddu amartay oo warqad u dirtay xafiiska qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si ay ninkaas gabadha qaba wiilka hooyadii uga keenaan warbixin ku saabsan akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa. Kadib xafiiska qurba joogtu isagoo la kaashanaya jaaliyadda dalka, jaaliyadda deegaanka ee waddankaa degan uu ku nool yahay Ingiriiska, ayay waxay ka keeneen warqad bay ka soo qoreen ay kaga sheekeynayaan akhlaaqdiisa iyo warbixintiisa, ay ku sheegayaan inuu ninkaasi yahay nin mas'uul noqon karaya oo lagu kalsoon yahay oo xilkas ah, nin dhaqankiisa iyo dabacadiisuba ay wanaagsan tahay. Kadib maxkamaddu waxay qaadatay warbixintaas xafiiska qurba joogtu uu soo bixiyey, uu ka soo bixiyey ninkaas. Kadib maxkamaddu markii ay dhegaysatay Caddeymaha dhinacyada, isla markaasna ay aragtay sharciga. Kadib maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiilaha koowaad Faadumo Saleebaan Cabdi xadhig fudud oo dhan 2 sano iyo 6 bilood oo xadhig ah, oo looga soo bilaabayo maalinkii gacanta lagu dhigay. Hase ahaatee maxkamaddu waxay xukuntay inay hal bil ah ku jirto xabsiga, jeelka ku jirto. Kabacdina maadaama ay caruur kale ay jiraan oo caruurtaas in la daryeelo ay muhiim ay tahay, waxay maxkamaddu go'aamisay inta dambe in loogu bedelo lacag ganaaxah oo dhan 7,000 oo bir markii ay ku jirto weeyaan, hal bila markay xabsiga ku jirto ay dhadhamiso ciqaabtaas. Dembiilaha labaadna maxkamaddu waxay ku xukuntay sanad iyo 8 bilood oo xadhiga ama 4,000 oo ganaaxa oo lacaga. Waxaa kaloo ay maxkamaddu go'aamisay ay xukuntay sida uu dhigayo maxkamaddu, iyadoo raacaysa qodobka 569 xeerka dembiyada Etoobiya ayay go'aankaas gaadhay. Kadib maxkamaddu iyadoo eegeysa qodobka 36aad xarafkiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya iyo xeerka caalamiga ah ee United Nationka oo ah daryeelka xuquuqda caruurta qodobkiisa saddexaad, xeerkaas oo soo baxay 1989kii, Etoobiyana ay dhinac ka noqotay, iyadoo eegeysa xeerka xuquuqda caruurta, daryeelka xuquuqda caruurta ee caalamiga ee Afrika qodobkiisa afraad, iyada oo eegeysa qodobka 36aad ee dastuurka deegaanka Soomaalida Etoobiya, ayay maxkamaddu waxay go'aamisay, iyada oo eegeysa danta ilmaha yar, in ilmaha yar Cabdifataax Mooge Warsame laga bilaabo maanta ina hooyadii lagu wareejiyo ayay maxkamaddu go'aamisay. Amar: ha loo qoro warqad xukun fulin ah xabsiga dhexe ee dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Ciddii aan ku qancin go'aankan waxaa u furan racfaan. Ha lagu wareejiyo ilmaha yar hooyadiis. Galkan waa la xidhay, waxaana lagu celiyey xusuus dhowrka maanta ay taariikhdu tahay 15kii bishii tobnaad 2009ka.
Sama fiicana?
Waan fiican xabiibi. Maxaa iska fadhida?
Suuqa waad ku daaday waa?
Haa xabiibi, waan ku raagay inaad shaqadii tagtaan kumoodii meel shaqa tagin.
May xataan isla sii kacda adan hati maadaan isla adoo maqan inaan tagan diido.
Wallaahi.
Wallahi.
Quraacdii waan ku diyaariyay, maanad arag?
Haa, waan ku raacday.
Waxaan xabiibi ku raagay. Suuqa waan ka imiday. Maanta hooyaday baan arkay.
Ma hooyada?
Hooyaday.
Haye.
Haddaan arkayna jidkaan iskaga soo horbaxnaa.
Haye.
Arrin bayna ila timid.
Arrin maxay tahay? Ma hooyadaabaa intaad aragtay welibana arrin kuula timid?
Dee waxbaa la hubsadaaye arrinku inuu fiican yahay inuu yahay warmahay sida maxaad la boodaysaa uun?
Waxba Waxba ma hubsanayne, ma hooya intaad aragtay welibana arrin kuula timid, arrin bay la timid adna leedahay.
Dee wuxuu arrinku waa arrin fiican, ma dhegaysatid horta?
Hooyadaa arrin dhegeyso, hooyadaa arrin fiicanba kama yimaado. Waa waxaad annaga nolol ballantiina waad ka baxday. Xabiibi, sidana kuma moodaynin. Ballantii inoo taallay iyo hooyadaa saan aragtay bay noo gashay. Arbaad leedahay arrin bay
Waar dee hubsiima hal baa la siistaa, ma la iska boodaa uun?
Ani saasay noogu kala dhamaantay, dibna kugu soo noqon.
Waar bal waa wax fiicana dhegayso. Waar Axmed, Axmed wuxuu yahay maad og tahay? Dee tii soo martay buu ogaayo. Wuxuu isleeyahay uun maantana hadalkii hooyadeed bay kusoo maqashay. Hooyada inaan jidka kaga dhaqaaqay oon kaga soo dhaqaaqay miyuu og yahayba? Maxaan sameeyaa? Hadalkiina igamuu sugin, waxaan soo watayna imaba ogaba. Maxaan sameeya ma garanayo wallaahi. Bal aabahay ha yimaado.
Sorry, the subscriber's phone you've dialed is switched off.
Oo igamuu bixin ba, goor mudansaday teleefonka. Markaasa bal aabahayaan garaac. Halo.
Halo.
Aaba, see tahay?
Waa fiican aabay, waran?
Waa fiicane aaba.
Waa fiican aab Maryanay.
Waxaan rabay aaba inaad ii timaado, arrin baa jire.
Ama waxbaa soo kordhay aaba?
Balaaba si deg dega guriga igu kaalay.
Haye haye aabo, waa niman insha Allah, waa niman.
Haye aaba macaan, bala soo daayan, soo dhaqso.
Markay sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaag ku racano, gafka nooga kaa yimi iyo godobi kugu maqan, laaqiyay